Macallinkan maaleed wuxuu ii sheegay arda loo keenay inuu maarata meelu fadhiisay intuu waa inuu celiyey.
Waxaan codsanaynaa in aan ka faa'iidaysano dhammaanteen oo naga faa'iidayno dugsiga qur-aanka ah oo kalaamka Ilaahay aan kor u qaadno oo kalaamka Ilaahay aan weynayno.
Ruuxa markay naftu ka baxayso waxaa weeye inuu sadaqaysto jeclaado oo uu tamaniyo oo uu yidhah: "Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa fa akun min asaalixiin."
Waxaan joognaa oon taagannahay Madrasatu Aflax, dugsigaas qur'aanka ah ee lagu baro Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Yaa waxaan meeshan ooga faa'iidaysanaynaa dadweynaha muxsiniinta ah, muslimiinta ah, ee Madrasada Aflax oo meeshii lagu dhigayay ay ku ciidhiyantay oo ilmihii meel la fadhiistay lala yahay. Wakhtiga aan ku jira ee hadda aan ognahayna laga warqabo inay dadku aynan awooddoodu ruux keligii oo hadda meeshaas macallin uusan laga yaabo inuusan waxba ka qaban karin. Waxaan codsanaynaa madrasadaas yaa nuskan hadda ku xiga oo ilmuhu ay taagan yihiin ay ka soo jeedaan, nuskaasaa beec noqday. Marka nuskaas in loo ballaadhiyo oo madrasada lagu ballaadhiyo ayaan codsanaynaa. Waxaa annaga macallinkii dugsiga ayaa nala joogo, kolley sii faahfaahin doonee in loo ballaadhiyo oy dadweynuhu ay ka qayb qaataan. Dee waa sadaqa jaariya ah, sadaqa jaariya ahna dhul ninkii gada oo dugsiga meeshaas lagu dhigayo ub gada waa sadaqa jaariya on weliga dhammaanayn. Yani xataa dhismuhu waxaa laga yaaba inuu gaboobo ama la dumiyo oo la bedelo naqshadda, laakiin dhulkaas waa dhul aan weligii ilaa qiyaami saaca, waa sadaqa jaariya oo soconaysa.
Ruuxa markay naftu ka baxayso waxaa weeye inuu sadaqaysto jeclaado oo uu tamaniyo oo uu yidhah: "Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa fa akun min asaalixiin." Yacnii inuu tamaniyo oo yidhaahdo: "Ilaahay oo maa dib ii celisid, maa dib ii dhigtid si aan u sadaqaysto." Waxyaalaha lagu sadaqaysta ugu badanna oo ama lagu kalgacayl badan yahay ama weligeed go'aynina waxaa ka mid sadaqa jaariya, sida hadda culimadu sheegeen, sadaqa jaariya weeye. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa in ardadaas yararka ee qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala kalaamka Alla ku baranaysa inaan uga faa'iideyno, innaguna aan ka faa'iidaysano aakhirin iyo adduunkeennaba. Waa mahadsantan, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inaad u dhagan gulaataan ood barnaamijka insha Allahu tacaala kala soo qayb qaadataan kulligeenba. Kii hataa maaragtay u suurageli weyda inuu maaragtay asagu usan waxaynin, sidii kii uu u suurageli karo u gaadhsiin karo inuu isku dayo. Qodobkaasu muhiim waaye. Waxa la marinayaa waa iclaami bare bulsho wey. Marka dadku inta badan dee way codsadaanoo waxay dhahaan wax lasii meel bal lasii gaadhsiiyo. Waxaa suuragala inaan adigu heli karin, laakiin markaad aragto qof heli kara inaad sii gaadhsiin kartaa suuragala. Waxaan codsanaynaa qof walba tabartii inuu kaga qayb qaato.
Madrasada Al Aflax ayaan rabnaa maaragtay in dadka muxsiniinta ah, muslimiinta Ilaahay maaragtay uu wax siiyey, inay ka faa'iidaystaan. Dugsiga macallinkan maaleed wuxuu ii sheegay arda loo keenay inuu maaragtay meelu fadhiisay intuu waa inuu celiyey. Waadna dareemaysaa culayskeeda, ilmo qur-aanka Ilaahay loo keenay oo meel la fadhiisiye la waayey, dee culayskeeda nin waliba uu dareemayaa. Marka waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta Ilaahay xoolaha siiyey inay ka faa'iidaystaan sadaqada jaariyada oon weligeed dhammaanayn ilaa qiyaamu saaca. Suu sheekhu inoo sheegay, haddii wax la dhiso dhistaas inuu burbura laga yaabo, laakiinse dhulka weligii ma dhammaanhayo, waa sadaqa jaariya.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan culummada sharafta badan ee nagala soo qayb galay saaka ee barnaamijkan aanu codsiga ku gudbisanayno. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa TV-ga RTN oo isagana waxaa weeye mar walba bulshada isna waxaa weeye garab taagan baahidooda, khayraadkana ku caanbaxay. Sidaa darteed codsigana wuxuu yahay inta culummada ay sheegeen keliya ee ilmo Soomaaliyeed baanu meesha wax ku barnaa. Ani keligee ma aha, macallimiin kale iyo aniguba waan ku jirnaa. Waxaan ku hadlaya hadda afka maamulka. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa codsiga ay culummadu idiin soo gudbiyeen, insha Allahu tacaala, qofkii keligii waxaa weeye gadi kara, qofkii waxaa weeye ka qayb qaadan kara, qof walba intii tabartaa, walaalayaal, intuu ka qayb qaatan taasaan rabnaa insha Allahu tacaala. Dadka Ilaahay wax siiyey oo khayrkana jecel inay ka faa'iidaystaan baan codsanaynaa. Marka codsigaygu insha Allahu tacaala waa intaa culummada ay sheegeen. Laba qol oo aad ciidaan wax ku dhigaynay, labadii qolna way naga buuxsameen.
Intaa ay culimmadu sheegayna way jirtaa. Marka codsigana insha Allahu tacaala intaas weeye. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan maalin dambe oo waxaa weeye hadda codsi baan joognaa aan mahad celinayno inaan sidoo kale usoo muuqanno insha Allahu tacaala.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.